Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan oo sheegay in weliba uu sigeek usanbahay duleedka magaalada Baydhabo isii mas-uuliyiin shalduban oo ay ku mid yihiin wasiire, xildhibaano iyo maamulka gobolkaba iyo kan degmada Baydhabo. Waliba madaxweynaha uu sii dhigay iskuuliya walka baradayaan dhalinyarada walbarasho la'aanta ka ee kaamamka magaalada Baydhabo si ay u helaan walbarasho fayla. Anka horeyntii waba meelo ku hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdulaahi Olewatin, usoon eedan dhawaa iskuulkan geekala kashidhiki duleedka magaalada Baydhabo.
Iskoolaadka oo lanka talagalay barakacayaasha oo maalinka hoodka ka nagdeen dhulkan. Marka maamulka maybu ayaa iibi si bulshada maybu lanka ka faa'iideeyey daban ADC oo kan oo kale maybu sunya maybu ka doon insha Allah. Ma rajayn hadda in bulshada mada ka faa'iideysan doonaan, may magaad walbadan maybu ka bedel doon aqoontiyo dhinankaas maybu walbadan ka bedel doon insha Allah. Marka horumaradii maybu oo magaalada ka dareera maybu yaa kamid ah sharaxayo mashruuc oo maybu oo resilience lanka talagalay oo bulshada in maybu aafooyinkii walba dhinaca aqoonta kala dagaalam lanka talagalay maybu hayo marka.
Mide Abuukar Webwa, wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasaaradda iyo ka shaqeeytay intii iskuul suubi dhalinyarada ka nool kaamamka magaalada Baydhabo.
Oo la dhisahay deegaanadan dadkan qaxootiga lanka targalay wayba sharafnin eegeeka wasaaradda waxbarashada ahaan inay may leedahay deegaankan iskuulkiian horeey oo iskuul rasmi ah laka dhisaw oo nin hakii dhoo dhagax dhijeyna may leedahay adanin dhagax dhigdeedan kuma mahadsanta waana kaga mahadceliyaan waana nafaanan oo deegaanada may ku jiray waxbarashadan sideeday baargahayta qaxootiga ka badan wal 3 bilood iyo 6 bilood un ku badanayna jiingada ciidan kuleela ku jiray. Markan hay-adda Concern iyago may leedahay noocawiyaas intii iskuul noocan ay eedan dhisan ilaa 10 kalaas camal fasalka kooban oo la qaybasha kala duwan ofisyada iyo musqulooyin iyo walaajii rasmeeyin. Markan si qaxootigan dadka may oo fasalada yar yara ilaa kalaas saddexaad haka deeri ardayda intan kooyaan waxbarashada inta ku bilowdaan. Markan kan qaybtan tan sida gudoomiyaha wakin sheegay qaybtaas kalena oo ADC dhinishan intii la kafurol faday oo bilaa raki noocan ay waxay kordhiyaan is noocan inuu weydiina ismail waa Concern kama hadlayaan weelana iskuulada baahida idan badanta qaxootigan sanadaha socda hal sano lama sano deganay markan ma sii socdaan sii deganyin.
Anka dambeyntii meelo ku hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan oo sheegay usoona sheegay inta tangata tawalbadan ku bedeli doonta aqoonta dhalinyarada walbarasho la'aanta ee kaamamka magaalada Baydhabo, usoonanka baaqi dadka kaamamka intay ilaalsadaan iskuulkan.
Mahad Ilaahay iskule mahadnagaana iskoolka dadka maalgeliyohay iyo dadka ku fikiri, gaar ahaan hay'adda Concern iyo deegaanka mahadnagaana wadankan walbadan ku qodan runtii ogna waana mahadsanyiin intii maalgeliyohay iyo intii fikirka isku lahaytaba. Wasaaradda iyo maamulkana mahadnaga sida fikirka fayl oo ummatuntan ay inay ling adeega. Iskoolkan wali rajeeya iskool ummad badan walka barata inuusan nagada insha Allah. Kambaniga dhiso hayna wali ku codsadaan inuu isuna dadaal badan suubi wal aayale oo ummatun wala tara inuu isu dhisa. Kuleelkiina waqti meelo ama kuleel iskoolka kor ahaan in kor aan qaado ummadda dhalinyarada. Runtii walbarashada iftiin waaye, walbarasho la'aantana mugdi waaye. Inuu muddo mugdi lagu saaro iftiin diiwaanadeedan fayladeedan nagaanagalintiisiina mahadsantiin. Wasaaraddan waa in rajeeya inay waajibaadkii iyo shaqadii gudata, maamulkana mahadsanyiin. Hay'ado amnigana wali codsadaan inay meelo camal amniga eed iyo dan sugo. Marka insha Allah eedeedan mahadsantiin. Mahad Ilaahay iskule. Iskoolkan waa in rajeeya kii oo ummad badan oo dalkan iyo dadkan wata.
Iskuulkan geeka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan oo sheegay inuu shishiidhik iyo weliba uusan nagado doone haddii dhismihiisu dhammaada ko walba uusan ka kordhi doona dhalinyarada ku nool kaamamka magaalada Baydhabo oo walbarasho la'aanta ka hayti. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.